Waxaan marar dhowraa ku riyoodaa oo igu soo noqnoqota iyada oo xubintayda taranka la iga jari hayo oo mindi afweyn lagaga jaraayo. Badi waa gabar aan garanayo oo jacayl naga dhexeeyey oo kala hadhnay oo nin kala qabo. Marna waa gabdho koox ah oo aanan aqoon u lahayn waxa xubinka iga jaraya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fasirka riyooyinka ee telefishinka MMTV oo toddobaadkiiba habeen kasta oo sabti ah oo axadi soo geliso 9-kii barhka habeenimo aad ka daawataan shaashada telefishinka, idinka oo kusoo diray riyooyinkiinana lambarada ka muuqda shaashada ee WhatsApp-ka ah iyo sidoo kale emailka barnaamijka. Toddobaadkan sheekha waxa aynu weydiineynaa su-aalaha kala duwan ee riyooyinka ah ee aada soo dirsateen. Sheekh Doctor Siciid Maxamed Faarax ayaa toddobaadkiiba hal mar waqti ku bixiyey inuu riyooyinkiina idiin fasiro oo halkan fasiraadooda idinka jeediyo. Ilahay khara ka siiye. Sheekh, kusoo dhowow xalqadeena kale ee toddobaadkan.
Waan dhowahay weli, aad baad umahadsan tahay.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Waxa uu yidhi walaalkan riyooday: magacaygu waa Najiib Cabdulaahi Saciid oo Garowe ku nool, dhalinyar aan guursan oo hadda aan shaqayn. Sheekh, waxaan marar dhowraa ku riyoodaa oo igu soo noqnoqota iyada oo xubintayda taranka la iga jari hayo oo mindi afweyn lagaga jaraayo. Badi waa gabar aan garanayo oo jacayl naga dhexeeyey oo kala hadhnay oo nin kala qabo. Marna waa gabdho koox ah oo aanan aqoon u lahayn waxa xubinka iga jaraya.
Subxaan Allah. Najiib, waa salaamayna Garowe, Allah barakeeyo. Riyadaas waxay caddaynaysaa in mashaakil fara badan iyo culeysyo fara badan aad ku waajahan tahay, in qofka riyada in Najiib aan noloshiisu aanay runtii yani habiga iyo sacaadadu ay ku yar tahay. Waxaynu loogu fasiraya, wallahu aclam, in culaysay jiraan. Waxaa loogu fasirayaa risiqiisii iyo xoolihiisii in qaybi ay go-ayso, haddii mushaar qaadanaya shaqadu ay culays ka saarmayo, haddii waxaweye business uu ku jiro businesska in macaashkiisu aad u yaraanayo, adigu khasaarada amwaasha ah oo xoolihiisa iyo amlaagtiisa qeyb ka mid khasaara ay kusoo darsayaan. Xaas miyuu leeyahay mise waa inan?
Sheekh, xaas ma laha, waana mana shaqeeyo.
Haddii uu aczab yahay oo dee xubintiisii taranka la gogoynayo, ninkaasi wuxuu ka baqanaya cilaaqad runa inuu dumarka la sameeyo, oo dumarkii buu ka baqanaya inuu cilaaqad la sameeyo. Maxaa yeelay xaaskiisii waa kii noo sheegay inay guursatay. Markaa guurka ay xaaskii gabadhii uu doonay inuu guursado ayaa xaaskiisii ma ahayne, gabadhii uu doonay inuu guursado ayaa guursatay. Tii waxay keentay baqasho fara badan inaanu dumarka la hadli karayn, gabadhba cilaaqad la samayn karayn, aanu guursanba karayn. Kalsoonidii markaa ninkaa Najiib kalsoonidii uu naftiisa ku qabay hoos bay u dhacday. Wuxuu ka baqanayaa dumarka iyo jinsigoodaba inuu usoo dhowaado. Wuxuu ka baqanayaa kadalika ugu weyn, Luqmaanow, ninkaas wuxuu ka baqanaya in Ilaahay ubadaanu siinin oo nasligiisa iyo tafiirba inaanu helin ayuu ka baqanayaa. Taasi markaa waxay keentay xaaskiina marba haddii la guursaday in ninkaasi culays xagga guurka iyo xagga dumarka ka saaran yahay, ka baqanaya inuu cilaaqa dumarka la sameeyo, guur xalaala la yimaado, ka baqanayo in haddii uu guursaday in Ilaahay subxana watacaala awlaad siin waayo oo nasligiisu wax weeyaan hoos u dhaco, iyo khasaaro kusoo waajahan xagga xoolihiisa ama dhaqaalihiisa. Ilahayna subxana wataala Najiib Allah u fudaydiyo, khayr Allah siiyo. Najiib, waa adkaarta badso, sadaqana insha Allahu tacala bixi. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Assalaamu calaykum wala dhammaantiin waan salaam. Magacaygu waa Maxamuud oo ku nool magaalada Jigjiga. Waxaan ku riyoodaa eedada oo dhimatay, Allahu naxariistee, muddo ilaa 10 sano gaadhisa Allah naxariiste, muddo ilaa 10 sano gaadhisana way mootan tahay. Aniguna aad ayaan ooyaa, Alla u weydiiyaa naxariis ballaaran oo waarta.
Alxamdu lilaah. Maxamuud, ilahay dada u naxariisto. Luqmaanow, dadkeenu dad cayladaha aada ugu xidhan marka reer galbeedka lainoo eego, dadkeena islaamka ama Soomaalidu si gaara waxaynu nahay dad cilaaqad wanaagsan reerahooda iyo qoyskooda la leh, hadday dooyin tahay, hadday habaryaro tahay, hadday faamiliga tahay, oo raximkeena aad baynu ugu roonnahay. Dee mujtamac walibana siduu dee caadiyan yahay unbaa riyadiisuna ay runtii ay noqotaa. Horta dedaa ducay u baahan tahay iyo sadaqo, insha Allahu tacala u ducee, sadaqana u bixi, dadkay qaraab xidhiirin jirtayna insha Allahu tacala xidhiiri. Haddii xaaladeedana soo ogow intaanay dhimanin, hadday cid wax khalada ka gashay dambi dhaaf u weydii. Waxay kale caddaynaysaa arrintaasi inaad edadaa u xiisootay ood aad iyo aad isku fiicnaydeen ood aad iyo aad qofkaaga waalidka aad u xiisootay. Iyadana Ilaahay u naxariisto, adigana Ilahay waalid baariya oo waxa weeyaan wanaag u fara Allah kaa yeelo. Wallahu subxana wataala aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan riyada rabin la fasira wuxuu yihi: magacaygu waa Ayaanle oo jooga Hindiya. Waxaan jiraa sheekh 32 sano, ma shaqeeyo manaan guursan. Waxaan qabtaa meel yar oo Ingiliishta ka barto gelinka dambe uun. Waxaan ku riyoodaa sheekh markasta anigoo ii joogaan digaag ama dooro badan oo markasta aan ku iloobo saxaradaha ay ku xereysan yihiin iyo waa nool yihiin. Sanado badan ayaan riyadan ku riyoodaa sheekhii, fasir.
Maasha Allah, ayaa la waa salaameynaa. Barnaamijka dee Hindiya ba laga daawanaya.
Soo Hindiya ma odhan?
Ha, Hindiya iyo Yuruba Sheekh wuu ka jiray.
Kaa waynu salaamaynaa isagii Soomaalida iyo reer Hindiya. Digaaga nool Luqmaan waxaa lagu fasiraa guulaha qofka baniaadamka gaadho iyo waxyaaluhu doonaya qofku inuu sameeyo. Digaaga faraha badan waxaa lagu fasiraa hamiga iyo warwarka oo Ilaahay subxana watacaala qofka ka farajka uga furayo. Haddii aanu xaas ahayn, sida uu inoo sheegay, waa risqi iyo barako laakiin tacab la socdo. Waa risqi iyo barako uu helayo laakiin dhidid iyo tacab iyo dadaal badan la socdo. Qafaskan digaaga ku xidhan yahayna waa khayr iyo barako. Mamana waxaa lagu fasiraa arxaamta, dadka raximka ah, qafaska ay ku jira dadka raximka iyo ehelka ay xidhiirkooda waajibka yahay. Halkaa waxaynu ugu fasiraynaa yaale khayr fara badan ood la iman jirtay ayaa dayacday oo sidii khayrkaad u wadi jirtay uma wadid. Waxaa kugu waajiba inaad khayrkaa intaad soo ogaatid ood u fiirsato, khayrka aad dib ugu noqoto. Hadday tahay sadaqaad bixin jirtay, hadday tahay masaajid aad cunto siin jirtay. Weliba anigu waxaan u badinaya, wallahu aclam, in raximkiisii uu xiriir fara badan ka dhexeeyey inuu raximkaa gooyey uu xiriirka yareeyey. Ayaale waxay leenahay Hindiya joogta waad fog tahay, laakiin imika dee baraha bulshada iyo dee Facebookyada iyo meelahaas iyo WhatsAppyadii baa la iskala xiriiraaye. Raximkaaga qayb ka mid ood xiriirkii goysay baa jire, la xiriir insha Allahu tacaala, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr Sheekh. Saa'ilkan waxa uu yidhi riyada loo fasiraya: magacaygu waa Nasrudiin, waxaan ahay lab Burco ayaan ku noolahay, xaas ma lihi mana shaqeeyo. Riyadan duhur ayaan ku riyooday Sheekh. Waxaan ku riyooday awogii aabbo oo dhintay oo dib u soo noolaaday oo adduunka yimid oo aan booqdo oo igu leh ma hebel baa ahaa. Dabeed wuxuu igu yidhi hooyo ayaa hadda iga kaa warramaysay. Sheekh ii fasir.
Qofka sidaa kule waayo?
Awowgii hooyo.
Awogii hooyo oo dhintay laakiin daryada ku soo noolaaday.
Haa, riyada ku soo noolaaday deetna wuu tegey.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Qofka meyidka haddii uu nolosha u soo noqdo waa farxad, waa cusri yusri ka dambeeyo ama culays dee raxmadi ka dambeysa iyo furfurnaasho. Riyadaasi salaax fara badan iyo taqwo fara badan bay caddaynaysaa, risiq fara badan oo insha Allahu tacala u soo socda. Awowgu waxa uu waxaa culamada riyadu waxay ku fasiraan awowga arrin laga quustay oo Ilaahay subxana watacaala farajkeedii cusboonaaday insha Allahu tacaala. Hooyada uu kaa wareysanayey awowga, inantiisii uu kaa wareysanayay, adigana hooyadaaya hadday nooshahay xidhiidhi, siyaaro, hadday hooya dhimatayna sadaqana u bixi insha Allahu tacaala ayaa kugu waajiba. Hooyadaadii uu kaa wareysanayay hadday nooshahay waxaweyaan sadaqa, hadday nooshahay waxaweyaan waad xidhiirinaysaa oo ziyaaradeedii xidhiirkeeda dad ka gaabisay waad badinaysaa. Haddii Ilaahay subxana wataala waafsaday ay dhimatayna sadaqaad insha Allahu tacala waa bixinaysaa. Laakiin si guud riyadan riya xun maaha, waa riya wanaagsan insha Allah. Jazaaka Allahu khayr.
Jasaaka Allahu khayr Sheekh. Waxaan ahay buu yidhi xaasla shaqeeya nin ah oo dhowr iyo 50 jir ah. Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo gaari wada meel highway oo qurux badan, rag ila shaqeeyana aan sido oo aanu faraxsanahay, shaqadana ku soconno. Ii fasir.
Waxaa lagu fasiraya insha Allahu tacaala guulo uu gaarayo qofkaa riyooday. Marba hadduu faraxsan yahay, marba hadduu baabuur wado, khayr fara badan baa ninkaa u soo socda mustaqbalka dhow. Shaqadiisa waa la dallacsiinayaa ama shaqo ka fiican oo fursad ka wanaagsan oo ka sarreysa ayuu insha Allahu tacaala helayaa. Dee insha Allah khayr baynu ninkaa ugu bashaareynayna, waana riyo wanaagsan. Ilahina subxana wa tacala hu barakeeyo, wallahu aclam.
Magacaygu waa Cabdicasiis. Jasaaka Allahu khayr Sheekh. Magacaygu waa Cabdicasiis oo Hargeysa jooga, 29 jira oo shaqeeya. Sheekh, waxaan reer leeyahay 4 sano, ubadna Alla imuusin. Waxaan ku riyooday xaaskayga oo uur leh. Isla habeen kadib xaaskayga habarwadaagteeda ayaa ku riyootay iyadoo hooyadeed ku leedahay na saaxiibadaa uur bay leedahay, maanay kuu sheegin. Marka ay fasir.
Maasha Allah, alxamdulilah. Cabdicasiis waa salaamaynaa. Awlaadda waa risiq weeyaan, almaal walbanuun ziinat alxayaati dunya, quruxda adduunyada waa awlaadda iyo dhaqaalaha. Marka horta marka horeysa Ilahay awlaad baynu uga baryaynaa. Riyadanna culayskeedu wuxuu ka imanayaa 4 sannadood awlaad ma sugaysaan, tenshanka iyo culayska qofka saaran baa iyaduna ay gooni ugu riyoonaysa hadday doonto, adiguna aad gooni ugu riyoonaysaa. Waxaynu ugu fasiraynaa insha Allahu tacaala raqbadda iyo doonista badan ama aduga kaa timid ama iyada qaraabadeedii ka timid. Doonistaasi waxay sheegaysaa qoys ahaan inaad dooneysaan inaad ilma soo dhaweysaan oo tajrubadda ama waxa weeyaan arrinta ah aabanimadii hooyanimada inaad tijaabisaan baad dooneysaan insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa in qofkaa riyooday Cabdilcasiis khayr fara badan u soo socdo, walad ugu horeeya biidni illahi alkariim. Risqi cusub oo jadiida, arsaaqad cusub, dhaqaale cusub ayaa meel uga imanaya, ama ganacsi ha noqdo ama risiq kale ha noqdo ama mushaharka ha loo kordhiyo. Ninkaa risqi cusub oo insha Allahu tacaala ayaa ninkaa waddada ugu soo jira. Waxaana zuulaya halkaa yani qofka akhriya caadiga wuxuu u arkayaa uun in maaragtay ilma uu doonayo, laakiin ninka Cabdilcasiis culays dhaqaale ayaa haysta, wallahu aclam. Culayskaana waxaynu ugu bashaareynaa insha Allahu tacala inuu zuulayo dhowaan. Allahna subxaana watacaala culayskana kaa zuuliyo, awlaad khayr qabtana adiga iyo xaaskaaga Allah idin siiyo, wallahu aclam.
Sheekh, waxaan jiraa 26 sano, wiil baan ahay xaaslaha balse aan ubad dhalin, shaqeeya oo shaqeeya habeenii maalin. Waxaan ku riyoodaa Iyadoo ilkahayga ay soo daadanayaan sidii gidaar guri oo soo dumaya oon anigoo arkayo. Mar labaadna isla ilkahayga oo layga soo daadinaya ayaan ku riyooday. Ii fasir sheekh, riyada Allah ku barakeeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Luqmaanow, horta riyadan riyo wanaagsan maaha. Riyooyinka dhowr riyaa jiro ilaa shana oo ay tahay xitaa barnaamijkeena hadday yimaadaan inaynaan ka jawaabin, inaan isweydiinin. Maxaa ka mid ah qof meyda oo qof intuu gacanta soo qabsado meel aan la garanayn oo majhuula odhanayana mari gacantiibu soo adigaa ku riyoonay qofkii gacanta kusoo qabsaday oo meyda inuu meyd yahay baad ogeyd soo maaha, oo kule ina mari meel halkaan aynu ka soo noqonaynaaye, meeshuna ay tahay meel majhuulo aanad waxba ka ogeyn. Waxaa ka mid ah riyooyinka xunxun aanay ahayn in la fasiro ilkahaa soo dhacaya ayaa ka mid ah. Waa ilkaha soo dhacaya dee fasiraadooda in badan waxay gashaa dhinaca in qof wax isu yihiin ama qaraabiy uu dhimanayo. Marka riyada laftirkeeda waa la iska ilaaliya fasiraadeeda. Waxaa ka mid ah farxad zaa'ida oo durbaana la garaacayo oo dafaf la garaacayo oo waxa weeyaan la mushxaradayo iyo waxyaala noocaas oo kale ah, taa laftirkeeda la iska ilaaliya weeyaan. Waxaa ka mid ah qofku inuu waayo ka lumo wax qaali ku ah oo waxa weeyaan uu qofku iska lahaa oo aad qaali ugu ahaa, meel allahi qof waxaas halkuu maro uu garan laayahay. Waxaa ka mid ah meel ay joogtidoo cuntada cunto la'aan ay meesha ka dhacdo oo gaajo iyo macaluul ay timaado, in la iska ilaaliyo. Intaasoo riyo iyo wixii lamid ah, shan kolba qayb baynu sheegaya. Riyooyinka waxaa ka mid ah isku dayi doonto insha Allah inaad barnaamijka inaga ilaaliso, waayo riyada dee dhinac wanaagsan oo loo qaadaa inta badan ma jirto. Culamadu inta badan ilkaha markay ka hadlayaan oo ilkuhu ay yihiin dee qaraabada lagu fasiro, adigu waxay dhahdaan waxay u qaadaan dhinaca deyn baa lagu leeyahay, deynkaa iska bixiyo iyo dhibaato iyo dagaal qabsanaya isagii qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa iyo isagoo dagaal iyo culays iyo dhibaato ay ka dhacayso. Waa marka la doonayo dhinaca farxadda iyo wanaagsan wax weeyaan in loo gudbiyo. Ta kale aan idiin sheegaya, dadka u sheegaya wax weeyaan axlaantu dee waa mid xagga ilaahaya iyo mid xagga iyo mid xadiidu nafsiya iyo mid xagga shaytaana. Tan noocyadana waa nooca ta shaydaanka ah. Shaydaanka wuxuu isku dayay qofka baniadamka inuu werwer geliyo, inuu qofka xusni geliyo, inuu qofka dee noloshiisa ka jajabiyo, ka ilaaliyo. Marka insha Allahu tacaala waxaynu u rajaynaynaa walaalkeena in xooga khilaafi qabsanaya isagii qoyskiisii reerkiisii, laakiin riyooyinkaasoo kale insha Allahu tacaala haynu iska, hadday tahay inuu cidi ka riday iyo hadday tahay inuu isagu iska riday, waa riyooyinka ay tahay insha Allahu tacaala inaynu iska ilaalinayno ama intaynu ka fogaan karayno aynu ka fogaanayno. Jazaak Allahu khayran.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Waxau yidhi saa'ilkani riyada raba in loo fasiro oo gabadh ah: magacayga waa Manuush, gabadh aan guursan oo waalidkeed la joogta. Waxaan ku riyooday sheekh anigoo dhex jooga guri weyn oo wada quraarad ah oo nin la socdo oo toob cad xidhan. Ninkuna wuxuu salaamayaa dadka. Dabadeed inadeertay ayaa aragtay dhiig maradeeda ku yaal, dabadeed way kaxayso maro kale ayay ii soo gelisay. Ii fasir sheekh.
Manuush miyaa la qabaa mise waa inan?
May, waa dhalinyar waalidkeed la joogta.
Waa inan. Horta ninkaa qariibka ah aanay garanaynin waxa weeyaan waa khayr iyo risiq u soo socda Manuush. Manuush lama guursan, farxad guur baa u soo socota. Dhiigga dharka lagu arkayna wallahu aclam waa dhiiggii bikirnimada oo insha Allahu tacaala guur iyo farxad baa insha Allahu tacaala u soo socda baynu odhanaynaa. Zawaaj qariib baynu leenahay insha Allahu tacaala. Waxay culamadu bari ku fasiraan dhiiggaana mushkilad ay waajahayso ama culaysiyo ay waajahayso, werwer ah oo xagga caafimaadka ah ama xagga shaqada ah ama xagga xidhiirka dadka ay bulshada la leedahay. Aduu markaa qalaq, werwer, walbahaar, waxaan iktiyaabka loo yaqaano ama stress ama depression ayaa dhici karaysa caafimaadiyan inuu jiro. Laakiin inagu waxaynu ku fasiraynaa khayr, waxaynu ku fasiraynaa farxad, waxaynu ku fasiraynaa insha Allahu tacaala guur dhow oo ay Manuush insha Allahu tacaala beri dhow ay helayso. Dee Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeya, farxaddeedana Allah u taam yeela biidni illah.
Magacayga waa Muna Ciise, Hargeysa joogta, singal ah oo waalidkeeda nool. Waxaan ku riyooday sheekh anigoo suuratu Najmi akhriyaya oo layleeyahay codka hooyadaa ku akhri qur-aanka, hooyanay babar fadhido. Ii fasir sheekh.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaasheena Muna waynu tahniyadeyneynaa. Suurat Najm akhriskeeda culimmadu waxay sheegaan inay tahay inuu qofku helayo cilmi naafica, inuu qofku helayo risqi waasica. Inantaas waxa laga yaaba inay wax barato, ay iskuul ama jaamacad ku jirto, inantaa guul iyo najaax iyo tawfiiq iyo imtixaanaday ku guuleysato bay helaysaa. Haddaanay xaas ahayn Muni, waxa weeyaan guur baa u soo dhow insha Allahu tacaala, rajul saalix ay guursanayso. Hadday xaas tahayna wlaada waxaa u dhalanaya ilmo saalixa oo Ilahay subxana wa tacala ka cabsanaya oo diintiisu diin wanaagsan oo saadiqa ay tahay. Muna waxaa dhici karaysa inay qof qaraabo ama ehel ay jeceshahay uu ka maqan yahay, qofkaasina insha Allahu tacala wuu soo noqonaya. Adigu khayrkaa faraha badan leh, abwaab raxmado Ilaahay subxaana wa tacaala u furayo, guusha dadka cadowgeeda ana Ilahay subxana wa tacala inuu guusha ka siinayo. Aad baynu ugu soo ducaynaa Muna, waynu u salaamaynaa. Jazaha Allahu khayr, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan wuxuu yihi sheekha iyo Luqmaanba waan salaamayaa. Waan kaa qaadnay. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaygu waa Aadan oo shaqeeya, 54 jir, xaas leh hadda ah. Sheekh, xaas aan kala tagnay oo nin kala guursaday. Wakhtigan riyadan ku riyooday anigu maan guursan, xaaskayga hadda ila joogta oo waan iska joogay. Dabeed waxaan ku riyooday anigoo xaaskayga hore ee la qabo hadda u galmoonaya. Markaan galmadii dhammaysanay aan ka yimid, waxaa iga soo horbaxay laba mas, mid cad iyo mid cas. Dabadeed markay arkeen way yaaceen, anna baqdintii waan cararay, meel musa ayaan galay oo ciriiri ah, waan ka bixi kari waayey. Saaxiibkii ayaa yimid oo iga saaray. Ii fasir, sheekh.
Bismillaah, walaalkeen Aadan waan salaamayna, Allaha barakeeyo. Riyadani xadiidu nafsi bay u baahan tahay. Hawaajiis fara badan baa ayaa jira oo sheekada naftu ku sheekaynaysa aad ku seexatay habeenkii. Halkaa waxaa ka cad inaad u xiisootay ood xaniin fara badan xaaskaagii hore, kalgacayl fara badan xaaskiisii hore soo hayso maaha?
Caasha.
In kalgacayl fara badan aad xaaska aad u hayso, mashaacir fara badan ay jirto, inaad ka murugeysan tahay inantaa aad kala tagteen, inaad aad uga murugeysan tahay. Insha Allahu tacaala khayr fara badan iyo manaafic fara badan baad heli doontaa. Labada mas kalaradooda ii sheeg.
Sheekh, cadaan iyo casaan, cad mid cad iyo mid cas.
Madow iyo casaan baa qornaa ayaad mudaad igu tiri. Waxaa tiri waa caddaan, caddaan iyo casaan.
Ha mee sheekh, waxaa weeyaan cad iyo cas.
Maska casi waa maska cadi waa duruuf adag iyo mushkiladooyin iyo cadow ku waajahaya oo kugu soo jeeda. Maska casina waa dad aad iyo aad kuu neceb oo khatar kugu ah oo ay tahay inaad iska ilaaliso. Horena waynu u sheegnay masku mar walba waa xasad iyo cadow weeyaan. Marka maskana waad iska ilaalinaysaa. Arrintani waa min shaytaan, shaytaankaad iska naaraysaa. Dee guursatay oo awlaad kala dhashaya, Ilaahay subxana wataala ku barakeeyo qalbigaagana xaaskaaga hore ee ku mucallaqa ah ee Ilaahay subxaana watacaala dee duruuftu idin kala kaxaysay. Marba haddii nin kala qabo, haddii kale rajaaba jiri lahayde, marba haddaanay rajaaba jirin, waxa weeyaan inaad waxa weeyaan ka murugootid inaad kala tagteen ama nolosheedii hore aad xasuusato, taasaa keentay galmada aad sheegayso. Marka shaydaankaad iska naaraysaa, reerkaagaasaad Ilaahay ku calfiyey baad insha Allahu tacala aad Ilahay uga mahad celinaysaa. Laakiin cadow baa jira, hoos u eeg oo cadowgaa waxa weeyaan sidii aad uga badbaadi lahayd falowgeed qabo. Wallahu subxaana watacaala aclam.
Jasaaka Allahu khayr, sheekh. Magacaygu waa Khadiija bay tiri, waxaan ahay gabadh, yacni liima guursan sheekh, gabadh dhalinyara waaba sii raacisay. Gabadh sheekh dhalinyara, waxaan ku riyooday nebiga oo igu leh qoyskaygaa tahay, sala Allahu calayhi wasalam. Sheekh, fasirkeedu muxuu noqonaya?
Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa horta marka hore la weydiinayaa wasfiga nabiga aad aragtay siduu u egyahay. Ma nabigii axaadiistu sheegtayba, hadday tahay kutubtii kitaabkii Tirmidiya Shamaa'il Muxamadiya, hadday tahay kitaabkii Ibnu Ciyaad qoray ee Shifa la odhan jiray, Qaadi Ciyaad qoray, axaadiistii waxa weeyaan faraha badnayd, xadiid Umu Macbad, xadiidkii Anas ibnu Malik radi Allahu tacala canhu, xadiidkii Cali bn Abi Taalib uu inoo sheegay, xadiidkii Hind ibn Abi Haala la odhan jiray. Axaadiistaasoo dhan nebigu siduu ekaa, sunnayaashiisa, indhihiisa, sankiisa, afkiisa, qosolkiisa, garhkiisa, waxaasoo dhan bay xadiistaas sheegtay. Horta haddii xadiistaas marka la akhriyo tilmaantii nebigana aad aragtay, dee insha Allahu tacala waad aragtay. Waayo nebigu wuxuu sheegay alayhi salaatu wasalaam, qofkii riyaygu arkay run buu arkay, maxaa yeelay buu nebigu shaydaanku aniga iskama kay dhigi karayo. Marka halkaasi waa bushaaro weeyaan, aragtida nebigu waa bushaaro. Marba hadduu ku yidhi anaad qoomkaygaa tahayna, waayo nebigu alayhi salaatu wasalaam Salmaan Al-Faarisi wuxuu ayaalo ku amanay waxaa ka mid ah Salmaanu mina ahlalbeyt, Salmaan annaga iyo ahlulbeytka ayuu ka tirsan yahay. Marka Ilaahayna kitaabkiisa wuxuu ku sheegay qul in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad Ilaahay jeceshihiin fattabicuunii, anigoo Nabi Maxamed ee raaca, yuxbibkum Allah, ilahay wuu idin jeclaanaya. Inantaa waxaa muuqata marka hadday sidaa tahay uu nebigu nebigii noqday, tilmaantii ay sax tahay, inay tahay qof wanaagsan, saalixada, sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam raacsan oo waxa weeyaan daba gashay oo daba socota. Khayr fara badan fara badan fara badan baa inantaa Khadiija aynu insha Allah Ilaahay subxaanahu watacaala aynu uga baryaynaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala riyadaasoo kale annagana hana tuso. Waa riyooyinka ugu fiican, ugu bushaarooyinka fara badan leh, laakiin waxaa shardi ku ah in tilmaamooyinka aad nebiga ku aragtay ay noqoto toos tilmaamooyinkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam lagu sheegay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
Jasaaka Allahu khayr, sheekh. Saa-iilkan waxau yihi magacaygu waa Daariq Saalax, waxaan joogaa Cardiff, UK, 46 jir shaqaysta oo xaasi caruur leh baan ahay. Sheekhii Luqmaan waan salaamayaa. Waanu kaa qaadnay walaal, soo dhow. Warbixinteydaa kadib sheekh, waxaan ku riyoodaa anigoo diinta iyo Ilaahay aflagaadeynaya oo layleeyahay waad gaalowday, xaaskuna waa kaa furmaysaa. Markaa fasirka riyadeydu muxuu noqonayaa? Waxaan ahay qof cibaado jecel sheekh, waxaasina ka suurtogeli karin. Runtii waan jecelahay alley diinta se sheekh, haddii aan ku riyoodo Xaasku ma iga furmaysaa? Talo waan warwariyey.
Xaaska ma iga furmaysaa? Riyadii uu ka baxayo, insha Allahu sheekha inaad weydiin doontaa barnaamijka su-aalaha. Laakiin si guud xukm riyada horeynu sheegnay, Luqmaanow, xukmi sharciya riyada kama taratubo. Ya haddaa intaad seexata lagu yidhahdo salaada maqrib lix ragcadood tuko ama shan ragcadood tuko, dee aqbali mayno, soo maaha? Xukmi sharci oo diiniya oo cad oo laga qaadan karaya waxa weeyaan riyada ma jirto. Marka horta xaas ka furmaysaa marba hadday riya un ahayd, rag iyo dumarku siday u kala furmaan waa la yaqaana. Qofku inuu ku dhawaaqo, dalqadii la yimaado, markhaatiyaal meeshii ay jiraan, ama uu dee u qoro sida culamadu ay sheegayso, yani in la hubsado inuu kii qoray isaga yahay warqada uu qoro, inuu alfaadii sariix ahayd ee waadix ahayd ama alfaad wax weeyaan kinaaye ah oo maldaha inuu la yimaado. Dee waxyaalaha qofka dumar ay ku furmaysa waa la garanaya, ama inay hadhowto iyadu inta isfasaqdo, dee shuruudihii la timaado, ay khulciyo waxaa samayso. Laakiin waxaan ku riyooday xaaskaygii baan furay, ma iga furmaysaa? May kaa furmi mayso. Arrintaasi waa riya, ku bishaarayso. Taa labaynu u kala saaraynaa. Haddaad tahay qof waxaad tiri Ilaahay baan jecelahay iyo nebiga iyo diinta, haddii jacaylkaasi uu dhab yahay, qof wanaagsan oo dee tukado oo saalix oo iska fiicana tahayna, waxaa lagugu fasirayaa riyada diintaasaad cayday wax inaad tahay qof cinaad badan oo jikaar badan oo mukhaalafo badan. Taasi shaqo kuma leh diinta caydeeda. Yani haddaad diinta cayda adigoo qof wanaagsan oo saalixa oo dee Ilaahay ka cabsanaya, waxaa dhinaca waxaa loo qaadayaa fasiraadda riyada inaad tahay qof yaro taagtaagan, ad adag, qallafsan, waxa weeyaan mukhaalafo badan, arrin walba ka murmaya, dadka hadalkooda aan qaadanayn, mar walba arrin walba muran ka taagan, mar walba baatil iyo xaqba mar walba aad ku taagan tahay taada inaad tahay. Dee taasina waa arrin latifan. Haddii laakiin aad tahay qof aan Ilaahay ka cabsanayn, oon Ilaahay nabigiisa jeclayn, oon diinta iyo akhlaaqiyaadka islaamka aan lahayn, waxay caddaynaysaa inaad waddo khaldan ku jirto ood meel aan sax ahayn inaad marayso, diintaadu daciif tahay, cibaadadaadu daciif tahay, tacaaliimta shareecada islaamkana aad iyo aad aad uga fog tahay. Laakiin sida hadalkaaga u sheegtay adigoo kaa dhif jooga, aan tiri Ilaahay iyo nebiga waan jeclahay, Ilahay iyo nebiga jeclowe, camalka saalixa ma la timid? Saaxibi salaa ma tahay? Salaadaadu sax ma tahay? Cibaadaadkaagu ma fiican yihiin? Mucaamalaadkaagu dadku ma fiican tahay? Waxaa tahay qof jikaar badan oo jahli badan oo qallafsan oo taagtaagan oo mukhaalafo jecel. Taasina xaggaasaa loo fasiraya. Waxaad noqotay qof aan Ilahay ka cabsanayn oon cibaadaysanayn. Waxaa tahay qof tacaliimta Ilahay ka fog, cibaadadaadu ay yar tahay, dalaal iyo culays badan uu meesha ka jiro. Waxaynu iga soo bixi karaya fasiraadda marba dad xaas iyo awlaad leedahay, waxaa dhici karaysa inaad noloshaada shakhsiga aanad isku fiicnayn oo aanad waxa weeyaan xaaskaaga iyo awlaadaada doorkii lagaaga baahna inaad kasoo baxda inaad kasoo bixin. Qof qallafsan oo reerkiisa u xun oo xaaskiisa u naxariisan oo awlaadiisa u naxariisan oo markay albaabka kasoo galaan maqsinada lagu kala cararo, markii lagu carari lahaa qof laga cararo. Halkaa waxaa iga yara cad Taariq inuu yahay qof runtii yara adag oo yara taagtaagan, oo insha Allah dee fasiraad taasaaba uga fiican in loo fasir xaggii kaleba loo qaado. Taariqow, xaaskaaga hoos ugu noqo, awlaadaada hoos ugu noqo, gurigaaga iyo mucaamaladaada iyo naxariistaada iyo qalbiga hoos ugu noqo. Adadayga, taagtaagni iyo qallafsanaan hadday jirtana iska ilaali. Laakiin xaaskaa furmaysaana ma jiro, xukmi sharciya oo waxweeriyada dhexdiisa lagugu xukumaya inaad xaaskaaga dallaqdayna ma jiro. Caawa oo dhan haddaad waad furantay, waad furanta gurto adigoo hurda, wax kaa furmaysaaba yaraatee ma jirto. Ilaahayna subxaana watacaala, Taariqow, khayrka Allah ku waafajiyo, dhammaanteenna Allah khayrka hayna waafajiyo. Wajazaakum Allahu khayr.
Jazaak Allah. Daawadayaal, su-aashaasi waxay guun gabagabaya gunaanadba u ahayd barnaamijkeena fasirka riyada ee toddobaadkan. Sheekh Doctor Siciid Maxamed Faarax ayaa barnaamijka su-aalaha riyada aad soo dirsataan idinka jawaaba. Alla khayr iyo ajar iyo xasanaadba ha ka siiyo.
Aamiin, aamiin.
Intaan ku kulmayno toddobaadka kan ku xiga, aniga Sheekh Doctor Siciid Maxamed Faarax iyo tiimka MMTV dhammaantay waxaan kaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.